Maxay ahayd waxaan kaloo arkayay ninkii ina Jabuutaawiyo malaa ina aragteen mooye calaacalayo oo wuxuu ku leeyahay horta ninkaas anigu yaan odhan waa calaacalaya. Ninkaas horta waaba fariid, waa ninka Dhulbahanta, ninkaa quraa ka miyar qaba, waxa kale wax miyar qababa ma laha. Malaa isaga iyo indha indhaa ka miyar qaba Dhulbahanta oo dhan. Waxa weeyaan ninkaasi wuxuu yidhi bar jeclu la hadla, wuxuu yidhi bar jeclooy, ma markaan anagu jabhad noqonay ayaa idina jabhad noqoteen oo aa SSP samaysateen? Waxa idiin dheentay idinkoona laaluusha buu yidhi, oo lacagna siiye oo na soo dhaweeye oo wax noo tuurtuura baa idiin dheentay buu yidhi. Iminka buu ku leeyahay ma annagaa jiriya mise idinkaa jiriya? Kelmadaan ku qostay
Waxaan wuxuu inaga dhigayaa waxaan way ka hadlaanoo waxay ujeedada waa inaa fahantaan.
Kelmadda horta ku qosla taasay ahayd oo wuxuu caddeeyey inaanay meesha waxba ku hayn.
Nimankan imaqala Maya, kelmadan nimankan waxay doonayaan inay anagoo jabhadaa dowladi nala dagaalamaysaa. Marka filinkii waa lala fahmay, waa lala dhigay. Marka haddana sidanay kuugu dhigayaan hadda dowladiini baanu jabhad ka dhignay, dowladiini baanu beela ka dhig. Waa inaa wax fahantaan.
Wallaahi wuxuu yidhi ooy anigu horta waa ku qoslay, wuxuu yidhi siduu u joogay Waar imika buu yidhi
Ilaahan ku dhaartay hadalkooda calooshooda intuun kasoo wada bixin baan gartaa hadaladooda.
Waar imika buu yidhi ma idinkaa jiriya, ma annagaa jiriya buu yidhi. Imika ma annagaa jiriya mise idinkaa jiriya kulahaa.
Ninkaasina na wuu sarkhaansanaa xalay oo dhinac walba wuu rido, wuu sarkhaansanaa xalay.
Wuxuu Wuxuu caddeeyey, maya, wuxuu caddeeyey in adeer waxa meesha yaacayee qoryaa la yaacayee ciidan
Miyuu ku tufay oo yidhi, wuxuu 2 bilood baan tareerin kusoo qaatay buu yidhi. Ninka madaxweynenimada labada bilood tareerinka usoo qaatay, waxaasaa lala hadlay.
In adeer wuxuu caddeeyey oo aniga iga soo adigu si kale kuu dhadhantay, aniga si kale ii dhadhantay oo wuxuu ninkaasu caddeeyey meesha waxaan ciidda isku shubayee yaacaya ee ordaya inay yihiin jir yihiin buu caddeeyey.
Ee Haddaan xayin waa jir iyo ciyaal suuq.
Yaabaa iyo ciyaala suuq. Marka halkaana waxa weeyaan ina Jabuutaa kasoo warramo meesha jiri iyo ciyaala suuq yaacayo ciid isku shubaya, oo weliba markay la gaadho 20-ka bisha iyo wixii ka dambeeya ciiddaa isku shubaya, oo markay baryaal joogaan baa halkooda kasoo misaysa sasawiraya.
Waan idiin sheegay. Islaamaa laysu qaawiyaa leeda lacagtii. Iminka nimankan xabadaa xalay ku dhex ridayay magaalada ka dhex ridayay dee jooga kuwii awalba guryahooda joogi jiray ka mid ahaa. Islaamihii aroorta waxay ku odhanayaan, markaasay taleefon u dirayaan, gurigiina hebel baan hortaaganahay, magaaladii Ceergaaba baa annagaa haysana. Islaamihii maanta wada amaah bay doonayeen. Mid walba shilinka hagbadi bay xagga hore hayaa.
Absolute, absolute, absolute. Been bay isugu sheekaynayaan in adeeray, laakiin anigu waxaan aaminsanahay hoosaasa waa jirtaa, dowladda ah waa jirtaa. Malaa dadkeena waxbay qarsadaan, anigu habeenaan wax la qarin baan dhashay. Hoosaasaa jirta. Marka waxaan leeyahay dadka dhulkan u dhashayow ilaashada.
Ilaa dowladan cusub bayna daafici doonta. Dowladan hore waa tila lahaa adigaa daga adaa dhigi cabado adaa fartuuda oo markay farastaada dhaqaajiba lagu qaylinayo iyada lagu shimbira waaqlaynayo dee xabaaliya ninkeed loo kala tegay. Dowladda cusub hayna dibirto.
Dee hayna dee horta wuxuu yidhi awalba waa ka qaylinaynayo quus bay ahaayeen ama yar yar qulaandulaacsada iyo qudis baana sii rogay buu wiilka yidhi. Oo tii Muuse aan dagaalamayn baa lalahaa waxbaad rogtay ee ta ninkii aan anagu haysanay iyadii haysatee leh waxbaad dish tii aan ninkii aan anagu haysanee lahayn ciidamada maxaad gacanta u haysaa ee aanu la yaabanay siduu wax leeyahay ee aanu anaguna lahayn muxuu ciidamada u fasixi waayey? Kuwa iyagu lahaa waxbuu xasuuqayaa, farba taagi kari maayaan baan u malaynayaa. Ilaahay sahal, Ilaahu sahla muurahaaga, Ilaahu sahla muurahaaga. Marka nimankaas horta waxa weeyaan tob hawsha ugu weyne meesha ay ku hayaan waxa weeyaan tobigii bay ka jeediyeen Laascaanood. Ilaa hadda waxa weeyaan waxa ay ku guulaysteen anigu aan arko waxa weeye tobigii bay Laascaanood ka jeediyeen, tobigii bay ka jeediyeen Yoocada. Dowlad iyo shacabtoonna wax hadal haya lama arko. Yoocadii xuduudkii Somaliland iyo xuduudkeedii wax hadal haya Laascaanood, wax hadal haya dalkii lama hayo. Waayo tobigii bay waxay ka jeediyeen ba iyagu maxay tahay dhulkii maxay tahay dowladdu ka timi. Waxa weeyaan Ceerigaaba tobigii ay way ku guulaysteen. Waynaga ilaa hadda hadal haynaa, habeen walbana waynu hadal haynaa. Marka waxa baan odhan lahaa iyaynaan hadal hayn anigu waryaadan waxaan odhan lahaa hadalaynteeda arrintaa hala joojiyo. Innaga inaga dhex kalumaysanayaan, Inta yaraan idhaahday qoranayaan, intaad tidhaahda may qoran. Wax marna tobigaa Ceergaaba gebigiisaba ha la xidho wallaahi, waayo way naga jeediyeen wixii kaloo dhan bay naga jeediyeen. Markaa ku socda, ku socda.
5 daqiiqo ma ama 5 daqiiqo ma laysiin karaa?
Wardamuudka
Waa arde.
Dhanoo yaacaya inu soo dhex galay. Arday, bal dad baa kaa soo horreeyay dee, hadday ku siiyaan. War bal qaadqaatoo dee ku dhaqsada, anna waan seexan lahaa. Qof dambana ha igu soo qabanina, please.
Waxa weeyaan nimayo hawshaas Ceeriga.
Xamsow, ka hadal islaamahan la odhanaya lacagta soo dira dee.
Ha may horta hawshan Ceerigaabo muhiimadda laga leeyahay waa intan inagu aynu wadwadno oo aynu inagu inaynu inaguna media ka wadwadno, iyaguna waxa weeyaan meelaha ay soo taagaan. Hawsha xalay toole dhacdayna, wixii xalay toole xabadaha ay rideen tallaabo weyn baa laga qaaday. Maanta Ceerigaabo dadkii ugu badbadnaa baa la xidhay. Dowladdu waxa weeyaan haddii hari loo dhaliilayo iyadoo hari loo qoons ay laislahaa dee la qoonsanayay in hawshaas meesha way ka baxday. Nimankaas maanta ciidanka iyo iyaga ayaa is arkaya. Waxa weeyaan walaa guri baan loo joojinayn, walaa qof suuq joogaan loo joojinayn. Waxa weeyaan guryahana waa la gelayaa, gurigii lagu qabto hubna waxa weeyaan waa la qaadayaa. Gurigii ay yidhaahdaan is-hortaag ku sameeyaanna waxa weeyaan amar waxay ciidanku ku qabaan inay gurigana dhulka dhigaan, hub wixii ku jirana ka soo saaran. Marka hawshaas way shaqaysay, wayna dhammaanaysaa. Ceeri Gaabana waxa weeyaan dee waa meesha qadada lagu raadinayo. Qof dee qada raadinayo wuxuu cuno raadinaya dee waxa weeyaan marba waa aragteen waxa weeyaan inta la isku taago dooxooyinkii ku yaallay Nugaalba ayaa la odhanayaa meel heblaayaan taaganahayo waa kaa. Marka waxa weeyaan dee dagaal media waxa weeyaan qof afka dee waxa weeyaan ku dagaalamayo aan tamar kale ahayn dee loo taag heli maayo. Xaqiiqaduna waa xaqiiqa, wixii la iska leeyahayna waa wax la iska leeyahay. Ceeri Gaabana 100 sano dambe hadday joogto noqon mayso meel faranaho waxa weeyaan dee qof meel ka soo haajira yidhaahdo anigaa waxa weeyaan lehoo ku dagaalamaya. Dee haddii ay dagaal hayaanoo waxay wax iska celinayaan, dee halka joogaan dee ha ka dagaalamaan oo dagaal ha soo qaadaan oo dee xooga ku qabsadaan. Laakiinse Ceeri Gaabo dumar iyo carruur baa ka joogay, dumarkii iyo carruurtiina dee turaale badan baaba la sameynayay, dee naftooda loo turayo waxa la islahaa iyagaa dee ay turaale wahayd, laakiinse tiina way garan waayeen. Dumarkii carruurtuna maantana waa arkayseen, waxa weeyaan way ka baxayaanoo dee waxa weeyaan way carari, way qaxi. Waxa weeyaan guryahana wixii ay yaaleen iyo wixii ay galeen iyagana waxa weeye amar baa ciidanka way baadhayaan. Gurigii wax lagu qabtana waa lasoo saarayaa. Qofkii la arko isagoo waxa weeyaan sharciga dee iyo wixii awaamirtii la bixiyey baalmarayana waa la qabanaya, jeelkaa lagu ridaya. Ilaa maanta ilaa xalayna waxa la qabtay dad badan baa la qabtay oo tiradoodu weliba badan tahay. Inta kalena way waa la qabanoo dee dadaalkaas wuu sii shaqayn wuuna sii socon. Nimankaasuna dagaal waa bartida, dagaal way is arkayaan. Dee qayladu way iska soo gaaban, qaylada iyo heblaayaanu kusii soconaa iyo heblaayaduma meelaan la gaadhaynba majidkii siraadba ma la soconaya. 8 bilood baa halkaa laga soo leeyahay Ceeri Gaabaan qabanaya, Ceeri Gaabaan kusii socdaa. Marka waxaan waxba wax weyn aan laga dhigin hawshaasu, awoodna waa loo hayaa, waxaa la shubayaana waa been. Ceeri Gaabana waxa weeyaan maaha meel dee qof kastoo qof dadaan welig maqalkeeda mooyaane aan meelay ku taalla iyo waxa weeyaan ayuunbaa ka sheekaynaya oo odhanaya waxa weeyaan caynkan baa la yidhi iyo caynkan baa la yidhi iyo caynkan baa la yidhi. Xaqiiqaduse waxay tahay Ceeri Gaaba amniga ciidanka qaranka gacanta ku haya. Ciidanka qarankaana waxa weeyaan amar u haysta wixii systemka iyo nidaamka magaalada loogu talagalay wixii baalmara inay gacan ku qabtaan.
Ciidanka qarankuna wuu shaqaynayaa, ciidamadoo dhan way shaqaynayaan.
Xamso, muxuu ahaa salaadiintii, muxuu ahaa Caddo Gudayo, waxay leeyihin muxuu ahaa waa ina muxuu ahaa la sameeya, muxuu ahaa nabadgelyada waa in la qaato. Marka arrinkaa ka waran?
Waxaa nabadgelya ma jirto niyo. Odayaashii deegaanka ee waxa weeye hawsha ku dhex jiray hadda u yimaadeen, hawsha annagana laguma hadlayo. Oday meel ka yimi oo suldaan sheeganaya nabadgelyada yuu la qaadan, nabadgelyada yaa lala qaadanaya baa.
Xamse, marka waxaa leedahay muxuu ahaa Suldaan Caddo Gude muxuu ahaa amarkiisa waan diidaynaa maanta.
De maxaa la diidaaba Caddo Guda? Eeg, nidaamkan marka hore meesha waawaan baa ka socotay. Waxaa la doonayay nimankan markii la arkay nimankan inaanay aaminaad lahayn oo nidaamkii dowladda iyo salaadiinta cid walba marka hore waxay u arkaysay ina wuxuun dee nabad.
Mar hore aaminaad lahaayeen, marka hore aaminaadna lahaayeen.
Laakiinse markii kuwii xilalka hayay amniga loo
Xamse, su-aal baan ku weydiinaya inaad adoo si yaroo muxuu ahaa runta iga.